Anu reerkan ka dhashay 100% Maxamed Kaahin baanu taageersanahay, 100% yaanu taageersanahay. Maanta waxa ceeba inuu Muuse koox ka mida kooxda xisbiga ka tirsan, qaar iyo qaaran ka tirsanaynba, inuu isagu hogaamiye u noqdo. 25-ka iyo 26-ka ayaa waxayna siiyeen 366 arday oo degree ma hadda, master and PhD, waayo dowladdeena siinaysa intaa leeg. Marka waxaan qabaa anugu gardarada waxaan saarayaa Madaxweyne Muuse baan saarayaa, oon leeyahay wuu ka gardaran yahay saaxiibkii, wuu ka gardaran yahay xisbiga, wuu ka gardaran yahay, odaybay ahayd inuu noqdo.
Injineer Cabdi Cali Barkhad oo ah siyaasi weyn oo ka tirsan siyaasiyiinta reer Somaliland, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kala dambeeyey, ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka Sahan wuxuu kaga hadlay arrimo badan. Ugu horreyn wuxuu ka hadlay khilaafka xisbiga Kulmiye, waxaana eedo badan iyo dhaliilo badan dusha ka saaray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uu sheegay inuu godka ka soo baxay.
Waa nasiib daro, xisbigu waa laga guuleystay, ceeb maaha, wax mashakilada maaha. Maalin baa nin baa helay, laba jeer buu dalkan madaxweyne kasoo noqday iyo kasoo noqdeen, Siilaanyo Allah u naxariiste iyo Muuse Biixi. Markan kalena dadku xoogaa isbedel bay dareemayeen, in dadku at least maaragtay muxuu ahaa bal bahashan la bedelo oo bal dadka xisbiyadan kale ee wadan oo kale meesha yimaado. It was maaragtay kacdoon bay ahayd runtii, kacdoon shacbi ayay ahayd, dadku doonayeen isbedel dhaco. Xisbigana nasaa la lahaa oo iska nasa baa la lahaa. Dadku dee waxay lahay waa bal iska naso, waxaan u baahanay isbedel baan u baahanay. Arrintu markaa runtii Muuse legacy fiican xagga xil wareejinta, siduu xilka u wareejiyey, legacy fiican buu kaga tegey. Legacy waxaan ujeedaa magac iyo sharaf wanaagsan ayuu kaga tegey, inkastoo damage fara badan dee dowladdiisii soo gaadhay, laakiin xaggaa markaad eegto wuxuu kaga tegey maaragtay magac iyo sharaf buu kaga tegey xisbigii. Markaa nin ay saaxiiba yihiin oo runtii qaaliya, ummadda qaali ku ah, oday ah, inta xitaa wasiirka ahaa oday ahaa oo dadkao dhan isku waday, oon qabyaalada aan aqoon, hanti badan, hanti aanan waxba ka urursan, oo ragga maanta aan oran karo waa u daacadsanaayeen ka mid ah, oo saaxiibkiiya, oo halgan dheer ay isla soo mareen, oo ilaa shirkii Burco iyo intii guddoomiyenimada loo diidanaa iyo xoogaa crisis gudaha ka jiray, raggii garabka haye ee ka bixi waayey Aan ka dhaqaaqin ahaa.
Aan ka dhaqaaqin.
Maanta waxa ceeba inuu Muuse koox ka mida kooxda xisbiga ka tirsan, qaar iyo qaaran ka tirsanaynba, inuu isagu hogaamiye u noqdo oo guddoomiyihii iyo raggii kale meesha la shaqeeyey xoogaa maaragtay dhinac maro. Runtii waxaana caddaysay Muuse arrintiisa inuu arrintan involved ku yahay maalintii dhoweyd markay soo saareen muxuu ahaa Guddiga diiwaangelintu, inuu ka aamusay ahayd sharaftiisu, inuu ka aamuso oo xisbigu dee wuxuu ugu jawaabayo siduu isku qancina, siduu ugu qancinayo dee xisbigay u taallay.
Guddiga diiwaangelinta. Isagaa Sharciyaddu maray.
Laakiin Muuse wuxuu ku celceliyey, "Waxaan si weyn u hambalyeynayaa, waxaan si weyn u hambalyeynayaa, waxaan si weyn u hambalyeynayaa," three times yuu ku celiyey. Dee halkaa waxaa ka muuqatay inuu dhufeyska ka soo baxay. Dee markaa Muuse Kaahina muddu adkeysanayay oo arkayay dhaqdhaqaaqa wada Muuse oo dee everybody uu arkayay, waan wada arkaynay. Anuu xitaa qoraalo kamaan samayn because waxaan is waaba xisbiga arrimihiisa u daa, waxba ka samayna. Dee markaa Kaahina waa kii dee hadlay wixii calooshiisa ku jiray, ina baash markay halkaa taagan tahay, halkaa markay taagan tahay Cid celin karta waad sii daynaysaa.
Cid celin kartaa ma jirto. Waad Waad ma tagaysaa dee.
Mudda halkaa u taagnayd Kaahin.
Ha, mudduu ka lexleexanayo, ka wareegay.
Ayuu ka lexleexanayo, walaa ninkaa saaxiibkaa isku lexleexana, ergooyin u diray, cid walba u diray. Marka waxaan qabaa anigu gardarada waxaan saarayaa Madaxweyne Muuse baan saarayaa, oon leeyahay wuu ka gardaran yahay saaxiibkii, wuu ka gardaran yahay xisbiga, wuu ka gardaran yahay, odaybay ahayd inuu noqdo oo uu soo weli sidii uga tegayna muu soo fadhi soo ma soo dhex fadhiisan baa lagu yidhi golaha. Golahana wuu ku jiraa, fulintana wuu ku jiraa, xubin golaha dhexena wuu yahay, dee labadaba wuu yahay dee. Marka runtii arrintaasi waa arrin ummadda ka yaabisay. Laakiin Maxamed Kaahin hero buu noqday, nin shacbiyadii Somaliland, weliba dadkii taageerayaashii xisbiga oo dhan, amba reer cidda reeraha say doonaan kala hadaan iyo intellectualkiisa, elitekii oo dhan. Anu reerkan ka dhashay 100% Maxamed Kaahin baanu taageersanahay, 100% yaanu taageersanahay.
Dhinaca kale, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyey in uu barasaabada intooda badan wax ka qabto oo kuwa aan shaqaynayn, maadaama ay astaantii qaranka huwan yihiin oo calanku ka babanayo baabuurtooda, gobolada ay joogaana aanay u qalmin in wax laga qabto. Waxa uu tusaale u soo qaatay barasaabadii hore ee dowladihii Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal iyo Daahir Riyaale.
Warse barasaabada calankeenan barakaysan saddex Unbaa xidhata, unbaa qaadan karta markay dibadda u baxayaan.
qolaa xidhata. Kala oran karaa baabuurkooda.
Madaxweynuhu waa ka kow, waa constitutionally de waa madaxweyne isagu, dalka o dhan madax kaleeyahay, calanka isagaa dee qaadanaya.
Ambassadorski.
Laba kooxo, laba group oo kale, groupka barasaabadana iyagana waa loo geliyahay calanka inay qaataan markay baxayaan.
Gobol to gobol, inta xuduudiisa uu ku dhex ciyaarayo.
Gobol to gobol ay baxayaan. Hadday tuulo tegay, hadday tegay, calanku barasaabki baa yimid, barasaabki baa yimid.
Wuu babanay.
Ninka kalena waa ambassadorka, markuu ka baxayo xaruntiisa, safaaradaha tegayo, dowladda uu joogo u tegayo, isna calanku qaataa.
safaaradaha uu ka tegayo, banaanka u
Oo saddexdaasunbaa calan qaataa. Marka maxaa loo baahan yahay? Dee ragga qaadanaya calamada qaadanaya inay Dee sharaftii qaranka huwan yihiin.
Sharaftii qarankay huwan yihiin.
Marka barasaabada nin 50 ka yar ama 60 ka yar lagamaba dhigaba. Waa inuu ninku ahaadaa bilays ko cornel bilaysa. Garowe waxaa ka ahaa Cige, ina Cige.
Maxamed Cige.
Maxamed Cigaa ka ahaa barasaab.
Ee taliyaha booliiskana inoo noqday xaggaana.
Barasaab buu ka ahaa.
Booliisyada raggii horreeyay Maxamed Cige Cilmi.
Ayuu ka ahaa. Haa, ragga ka ahaa barasaaba meelaha aan joogay, rag waaweyn. Xagga kale Ceergaabdoon yaala nin odhan jiray baa ka ahaa cornel, rag waaweyn senior baa come to the Somaliland.
Jibriil Cali Salaad oo kale oo isna Ceergaabo loogu
Ceergaabo, haa. Markaynu nimaado haddaba Somaliland u nimaado, Cigaal iyo Riyaale labadooduba raggii ay magacaabeen, report baan ka diyaargareeyey, aan madaxweynahana copy siiyey.
Sanaag,
Masalan baa waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdilaahi, Saaxil baa loo dhiibay. Maxamed Cabdilaahi waad garanaysaa.
Markii dambena Awdal baa loo bedelay.
Markii dambe Awdal baa loo bedelay. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Ibraahim Waqooyi. Yaa ka mid
Cabdiraxmaan Togdheer ahaa, marra ahaa Sanaag.
Exact.
Ilaa Hargeysa mar loo soo Waa wada shaqeynay.
Ragga da'dooda garanaysaa iyo aqoontooda. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Xasan, Cabdi Xasan, Cabdi Xasan, Cabdi Xuseen Maxay Dheere.
Cabdi Xuseen Dheere Togdheera.
Oo Axmed, ha, Togdheera.
Cabdi Xuseen Siciid.
Axmed Dheere oo reer
Axmed Maxamed oo Hargeysana ahaa, Togdheer ahaa.
Masuuddu ahaan jiray.
Waabaan ugu tagnay labadii 99 iyo 2000 dhexdoodii baan ugu tagnay.
Korneeladii waaweynaa buu ahaa.
Ha, korneyl buu ahaa.
Waa, maanta maan arag for the last year inuu nool yahay.
Uu nool yahay, uu joogaa.
Maan arag runtii.
Halkaa Barbar buu ku kafeeyayo fadhiistaa.
Maan arag runtii.
Oo nabad sugidii hore, sirtoonkii hore.
Rag nin muddo kale, nin muddo kale, nin muddo kale ahaa, nin muddo kale ahaa.
Rag wax bartay hadee, raggii wax bartay.
I know him very well. Waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Afweyne.
Axmed Xaafin reer Boorama ahaayo.
Boorama.
Sanaagna markaa ka ahaa barasa, markii dambena xildhibaan golaha wakiilada
Sanaag, Sanaag ka ahaa. noqday, ha. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Aadan Dheri baa ka mid ahaa isaguna.
Maxamuud Aadan Dheri.
Maxamuud Aadan Dheri baa ka mid ahaa.
Weli Maxamuud aan kugu dara, shantii nin oo horreeyey Cabdiraxmaan Tuur magacaabaye, Xuseen Axmed iyo ay ku jireen Yaasiin Faratoon iyo Maxamed Xuseen Aadan iyo kuwaas ku jiray Cabdiraxmaan.
Waan kusoo waday kaada degdegi. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Ismaaciil Cali Ciro.
Ciro oo Hargeysa ahaa.
Hargeysa wuu nool yahay.
Wasiirka arrimaha gudaha noqday.
He was a senior colonel.
Senior colonel sirdoonka.
Diplomasiga, siyaasadda iyo siduu u waday adiga ogaa ummadda isugu waday.
Nabad sugidda.
Raggaasa ayaa ahaa. Barasaabku waa ka darasho sareeya wasiirka. Kowdhe. Waxaa ka mid ahaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon.
Faratoon baa ka mid Baarlamaanka ahaa.
oo maanta speaker of the parliament Ayaa ka mid ahaa.
Waa barasaabkii horreeyay sana Sool yeelato.
Waxaa ka mid ahaa Cali Sandulle.
Cali Sandulle, Allah u naxariisto.
Allah u naxariistee.
Wasiirna noqday.
Wasiirna noqday.
Oo 2007 markii la qabtay Sool gacanta ku qabtay.
Governor baa Sool. Waxaa ka mid ahaa Jibriil Cali Salaad.
Cali Salaad. Oo Sanaag berigiisa.
Sanaag noqday. Waxaa ka mid ahaa Xasan Xaaji Maxamuud Saaxil ka noqday.
Garweyne, Saaxil. Wasiirkii waxbarashada.
Ilaahay baan kugu dhaarshay. Raggaa weeye.
Waa ragga soo wada shaqeyn oo dhan.
Maantana ayaa jooga, ka hadli Maanta ka hadli mayno.
Ka hadli mayno.
Waxa uu soo dhoweeyey xidhiir ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya oo uu yidhi waa xidhiir soo jireena oo adag, islamarkaana loo baahanyay mar walba in lasii adkeeyo. Wuxuu carab ku dhuftay arday gaadhaysa ilaa 350 arday oo ay siiyeen scholarship dowladda Etoobiya sanadkan, waxaana uu sheegay in xidhiirka Etoobiya iyo Somaliland uu yahay mid adag oo aan la liijin karin.
Xidhiirka Etoobiya iyo inagu wuu fiican yahay, ma xuma, waa xidhiir fiican. Si walba markaad eegto xagga difaaca, markaad eegto xagga arrimo badan aad eegto, waxyaalo fara badan baa jira oo dee gacan ay naga siiyaan. Hadda masalanba simply waxaan kuu sheegayaa, warqaddaa waxaa qoray Dinahu Godana waxa weeye, Godana waxa weeye Wasiirka waxbarashada weeye.
Wasiirka waxbarashada. Etoobiya.
Warqadaasi anigu waan helay, sida doona laygu soo diro kowdhe. Waxa weeye Federal Democratic Republic of Ethiopia, Minister of Education. Waxa weeye scholarship replacement for the Somaliland students. Waxyaalahan aada ula yahay waxaa kamid ah dadka ogeyn 366 scholarship for academic yearka sanadkan 2025 2026, 25-ka iyo 26-ka ayaa waxayna siiyeen 366 arday oo degree ma hadda master and PhD. Waayo dowladdeena siinaysa intaa leeg. This is the evidence. Ma fahamta? Maadaama anugu aan Ethiopia wax ka qoro oo aan dalkeena wax ka qoro, document waan helay, waa la ii soo diray kowdhe. Marka waxa weeye hadda wiigan keliya kuwaan iska dhaaf, 19-kaa inan, 19-kaa inan, 19-kaa inan Waxay u baxeen Alamaya College, Alamaya College, Alamayadan inagu dhow ayay u baxeen.
Waynu qaadan doonaa. Dadku Haramaaya yidhahdaan.
Haramaya yidhahdaan.
Haramaya yidhahdaan.
Haramaya, ha. Waxa weeye waa master, waa master weeye. Waxa weeye Somaliland masters student of 25 to 25 26. Waxa weeye University of Haramaya, waa 19 inan weeye. Already way tageen, way baxeen, waa kuwa ugu dambeeye weeye. 366-kaa dheeraad bay ka yihiin.
Waa 19 ayagoo master ahoo.
Waa master.
Takhasuskooda.
Kuwa kale naftigooga 360-kaasi.
Waa master iyo PhD baa tiri.
70 arday iyo 19 jaamacadood, 19 dhakhtar, 19 hosbitaal, 19 hosbitaal Etoobiya training ku qaata, 70 dhakhtar oo Somaliland u dhashay.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay dowladda Soomaaliya iyo arrimihii ay intii dambe ku dhaqaaqday ee fiisaha iyo TA-ga waxa loo yaqaano, waxaana uu sheegay in halkaas dowladayaanay ka jirin ee toddoba nin oo isku xaafada oo sidoo hadalka u dhigay ay wax walwalaaqanayaan.
Nimankanina waxaa nasiib darro ah qoraal hadda aan sameeyo u qoray, petition aan u qoray UN-ta iyo dowladaha waaweyn yaan hadda qoraal u sameeyey. Qoraalkaygaas wuxuu cover garaynaya aan leeyahay dowladnimadii Soomaaliya aad siiseen, dalkii Soomaaliya la odhan jiray, dadkii dalkii Soomaaliya federal systemka maydi siin. Afar nin oo mafia ah, anu waxba odhan maayo, waa reerkaase oo mafia oo dowladnimadoodii oo business family ku shaqaynaya ayaa shan nin, toddoba nin baa dowladnimadii dhannaa aad siiseen ood huwiseen. Kabacdi waxay kula dagaalamayaan sharcigaa haystaan bay waxay kula dagaalamayaan federal statekii iyo Somaliland oo dee horeba uga go'aan uga qaadatay dowladnimadeeda, kamay go-ina, dee dib ula soo noqotay iyay kula dagaalamayaan. Markaa dib ugu noqda baan idhi, de waxaan nima shaqaynayaan haddii ay noqotay democracygiini iyo dowladnimadii wixii aad wadeen ay noqdeen inaad shan nin muxuu ahaa baashi gebigeygii hubisaan, waxay doonaan ay sameeyaan. Xaggee ka dhaca? Xaggee ka jirtaa Somaliland baan culyaaminaya, badda raashinka iyo qalabka imanaya, wax imanaya baan cashuur ka qaadaya? Maskax waxaa loo baahan Waxa siyaasiyiinta nimankaa siyaasiyiin Waran waxba qarimaya nimankaa Hawiye siyaasiyiintoodu ha ka fikireen waxaan Somaliland adeer kuma imanayso, cunaqabateyn kuma imanayso, ya mana soconayso waxaan.
Haysta marka hore. Xuutiyiinta loo taag waayo marinka fadhiistay. sii Fogaanaysa.
Ya waxa weeye de ma fogaan ba, already this is waa go'aan ummadeed wey waxaan inay ogaadaan weeye.
Ummadeed, shacbi,
Muuse kaxayn kari waaye, hebel baa kaxayn kari waaye, Cigaal baa, wax walba nin walba soo maraa ilaa Ciro. Waxaa lagu dhaqmayaa wax hadda suulka u dhigayo iyo maarata ummaddu ay doonayso. Marka nimankaasi hadda EVC way soo celiyeen, dib buu usoo noolaaday, laakiin waxaa igu maqaalo ah oo kuwan hadda waxa wafdi UN ta imanaya laygu yiri berri, I don't know, meelahaas imanaya laygu lahaa. Waxaa igu maqaala inay qolada wasaaraddu dagaal wado, kii hawada iyo kanba inay wado. Waxay soo saareen mid kaloo la yidhaha ETA oo diyaaradu soo marayaan bay leeyihiin maaragtay kaana taas impossible. Ninka Somaliland u dhashay intuu Xamar yimaado diyaarada yar soo qaadayso, ya it's impossible. Waxyaala aan suurtogelin bay wadaan.
Dhinac kale qurba joogga ayuu soo dhoweeyey kaalinta ay ku leeyihiin ictiraaf raadinta Somaliland iyo xidhiidhka isaga ay la leeyihiin.
Informationiska ugu badan yagaan ka helaa.
Waa ku xidhanahay. Nin Ismaaciil Qodax la yidhaahna hadda mediaha soo geliya, ku yidhi: "War aqoontaadan iyo activitygaagan kaale ummadda maalin walba xusheeg."
Uga faa'iidee.
Adigana waa aniga kuu soo diray emailkiisa kuu soo diray inaad la xidhiidha ahayd.
Wadigiisa,
Sometimes waxaan idhi dee Hella is one of the strongest, waxa weeye dee kuna jira, muxuu ahaa, satellite-ka ku jira. Hadda satellite-ka saddex baad kusoo hadheen.
Saddex
adiga iyo Horn Cable Saab.
iyo TV. Iyo Saab iyo TV qaranka.
Ha, iyo TV qaranka, afartiina saatiin moogtahay. Wixii kale way ka wada baxeen oo YouTubers bay noqdeen moogtahay. Marka runtii rag badan baan xidhiir leenahay. Hadda nin Congresska Mareykanka ka shaqeeya, Xuseen la yidhaha, toos buu igu soo diraa document badan buu iisoo diraa, wax badan buu iisoo diraa, wax badan buu ii sheegaa. Laakiin waxay aad iyo aad dismoral uga yihiin, runtaa wanaagsane, in foreign policygeennii iyo xafiiskeenii foreign policygu wasaaraddii inay tahay fadhiid.
Low tahay.
Taa way isku raacsan yihiin. Therefore marka iyagaaba dadaalayaba, iyaga naftigooga ayaa dadaalaya oo dadaal weyn wada. Marka ciddii kaabaysee informationka ay siinayeen ee la shaqaynaysay very strong aqoonna ay ka faa'iidi lahaayeenna meesha waa ka yara maqan tahay. Madaxweynuhun baan maranayaa de hadda foreign policygeeni isagun baa hadda wada markuu arkay dee xaaladdu inaysan tahay. Laakiin de kulley waxaanu jecelnahay isbeddel inuu ku yimaado.